Soo dhawaada qare, waxaan soo qaadan doonaa dhanka iyo Dacwaley, beesha Arab oo sheegtay inay heegan buuxa ay yihiin ayna doonayaan inay la dagaalamaan Mustafa Cagjar iyo qoyskiisa. Arrintaasoo la yaab noqotay ayaan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dhanka iyo magaalada markaasi Burco, dood weyn oo ka taagan iyo shacabka kacdoon sameynaya kadib markii aaba la dilay, markaasna meydkiisii 5 maalmood oo talaagad ku jiro, shacabkii oo aad uga careysan ayaan ayadana markaasi falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ku hanjabaya in markaasi cid loo joojinayo aysan jirin, canshuurtan ay qasab ku bixin doonaan shacabka reer Somaliland. Waxaan falaqayn doonaa dhanka iyo Gargaare iyo weliba Bullaxaar iyo aaga maxaa la yidhaha waqooyiga, duqeymihii laga baqay inay ka dhacaan iyo diyaaradaha weli dul habay ayaan falaqayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya siyaasadda aad u cakiran tahay, ayadana waa falaqayn doonaa, iyo weliba xaaladda meesha ay hadda marayso, gulufka colaadeed oo dowladda Soomaaliya ku qaadayso kooxda Shabaab, Ethiopia iyo Eritrea xaggee kala marayaan, TPLF oo iyadana markaasi karkarada soo jabsatay ayaan ayadana falaqayn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani, aan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Waxaa leeyahay Dacwaaley nimankii ayaga ah beesha Carab ee saaq u dhashay waxay leeyihiin Mustafa Cagjar iyo reerkiisa kabaha la dulmari doonaa, xilkan waa in laga qaadaa ninkaas, ciidamayna ku diyaariyeen aagga Dacwaley. Maxay kula tahay in mar kale dagaalkii Dacwaley oo soo laabto? Maalmihii lasoo dhaafo dhan beesha Carab iyo ciidamo kuwoodaaba heegan buuxa ku jireen, hanjabaadayna soo dirayeen.
Gooni oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamayaa. Waxaad moodaa beesha Arab oo garabka hayleysa Somaliland, sidoo kaleetana uu yahay taliyaha ciidanka ee Somaliland nin beesha Arab ah, sidoo kaleetana ay isleeyihiin maanta waxaad haysataan awood buuxda oo Somaliland ku maamushaan, sidoo kaleetana ciidamada Somaliland ay halkaas idinku yimaadaan, idinlana dagaalgalaan, inay isbidayaan. Saacadihii u dambeysay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo halkaas laga soo sheegay, sidoo kaleetana hanjabaado xooggan ay hawada soo mariyeen oo social media xataa qaarkood kusoo duubeen inay tahay meeshani meel ay beesha Arab leedahay, cid kaleeto oo maxay ahayd ka dhex jirtana aysan jirin, deegaanka Soomaalida waxay yidhahdana aysan aqoonin, halkanina ay tahay dhul Arab, iyagoo ka wada inay meeshani Somaliland tahay. Waxaynu ognahay gudaha deegaanka Soomaalida inuu xadad kale leeyahay, sidoo kaleetana shanta Soomaaliyeed ay xadad badan wadaagaan oo ay qayb ka tahay inay wadaagaan maxay ahayd Soomaaliya, sidoo kaleetana ay wadaagaan Somalilandna oo iyaduna Soomaaliya gobol ka mid ah. Sida aynu xaqiiqada ognahay, iyagunbaa dowladnimo sheegtay, laakiin waa Soomaaliya oo cirifkeedii kaleeto una waqooyigii Soomaaliya, halka dhinacan kaleetana galbeedkii Soomaaliya uu noqonayo. Marka waxaad moodaa, Gooniyow, xaaladda halkaa meeshaasi ka jirta inay dhibaatooyin xooggan keeni karto. Horey waxaynu ogeen ciidanka Liyu Booliska iyo beesha Arab inay islaayeen, ciidamo Liyu Boolis oo nabad ilaalin meeshaasi loo geeyey oo 40 askari ahaa ay birta ka asleen, sidoo kaleetana dhibaato xooggan ay ka geysteen, gabdhahoodana dareyskii militariga ay u xireen, aynana muuqaalo iskaga duubeen. Arrintii ka dhalatay waynu ogeyn, dhowr boqol oo qof baa halkaasi ku baxday, sidoo kaleetana odayaal dhaqameed tiro badan baa lagu xasuuqay oo meeshaasi ay dhibaato xooggan kasoo wajahday. Hadda waqti xaadirkan la taagan yahay marka ma awoodaan ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida inay iska celiyaan beesha Arab, iyadoo aynu ognahay inay dad aad u tira yar yihiin, sidoo kaleetana ciidamadooda aysan ahayn ciidamo tababar xooggan haysta. May waynu garan karnaa nimanka Liyu Booliska inay yihiin niman aad u gacan kulul, sidoo kaleetana nimankii madaxa duubnaa ee koonfurta ka dhaqaaqaya xataa deegaanka Soomaalida markii inay galaan ay isku dayaan, 3 maalin keliya ay kusoo afjareen dhammaantood, oo aynu ogan yeed iyo aato markay ciidamadii joogay ay soo weerareen, weerar gaadma intay kusoo qaadeen ay dhibaato u geysteen, wixii ka raacay sida maxay ahayday ari goosan ah amba maanaha kuuriyada lagu dul dhaanteynay. Waxaad moodaa hadda marka waddadii inay qaadayaan beesha Arab, haddii ay ka joogi waayaanna muuqaaladooda halkan aan kusoo gudbin doonaa. Xaaladaasina waa xaalad halis ah. Inta badanna waxaynu ognahay inay yihiin dadkani dad Soomaaliyeed oo wax dhibaato u geysanaya aysan jirin, laakiin ayagu aad moodid inay dhibaatadanba ayagu ay rabaan, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida dhulkan uu leeyahay ay rabaan inay Somaliland ka dhigaan. Arintaasoon macquul noqonaynin, aynana ognahay deegaanka Soomaalida horeyna loo sheegin dhul laga xoogo, Canfartaa isku dayday, waa kaynu ogeyn dhibaatooyinka isla mareen. Sidoo kaleetana Abiy Axmed baa xoog kaga wareejiyey Mustafa Cagjar. Hadda laakiin Somaliland ayaa ka wareejin kara dhul ay deegaanka Soomaalida le ayaa ku wareejin kara. Waa arrin aan macquul ahayn. Waxaynu garan karnaa marka siyaasaddan Cabdiraxmaan Cirro kolba dhinac usii jeeda inay qayb ka tahay qorshayaashan beesha Arab ay sheegayaan ay qaybta ka tahay inay dhulkan dhul Somaliland yahay, beesha Arabna ay leedahay. Arrintaasoon macquul noqon doonin, waxaana isleeyahay halis weyn bay keeni kartaa haddii ay beesha Arab ka tanaasuli waayaan fikradaha noocaasa iyo sidoo kaleetaba ciidamada ay ku diyaarinayaan deegaanka Dacawale, Gooniyo.
Waa mahadsanta, Cadaaniyow. Dhanka iyo haddii aan tagno xaaladihii ugu dambeeyey Bulaxaar iyo dhanka iyo Ceelgaal iyo dhulka faraha badan ee markaasi Saaxil iyo Salal iyo cabsi weyn ayaa ka jirtay, duqeymo ayaana laga baqay in halkaas ay ka dhacaan. 2 maalin ka horna way ka dhaceen. Haddana waxaa leeyahay hub aruursi ayaa ka jiro oo dadku waxay leeyihin war aan walba dagaalana, cid ay la dagaalamaanna ma garanayaan. Dadka qaarkood iska caraysan yihiin, intee nagala soo socday. Marka waxaa layidhi diyaarad ayaa wax duqeynayso, dad aan la dagaalaysiin oo meeshan idin dilaya ma joogaan, laakiin diyaarad wax duqeynaysa iska tegaysaa meesha joogto, dhulkan iskaga guura. Sidaas ayaa dadka marka loo sheegay reemiga ah, cabsi weyn ayaana halkaasi ka taagan. Cabdiraxmaan Cirana arrinta uu ka aaminsan ilaa hadda Maamulkiisa kamaysan hadlin, waxayna ka dhigayaan wax markaasi iska caadiya ayay ka dhigayaan. Laakiin xaaladdu way isbedeli kartaa, mar kasta ayay kici kartaa, maadaama dee duqeymahan lama filaan ay yihiin, mar walbana iska imaanayaan, wax hawada ka celinayana aysan jirin, diyaaradahaasi oo dhanka badda iska soo marayaan, kadibna duqeymay geysanayaan. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo cabsida ka taagan. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Sanaag, waxaa jirta iyadana dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ciidamadii markaasi wada dagaalamay ee beesha Warsangeli wada dhashay ay isku hayaan. Ilaa iyo haddana nabadna ma kala dhex dhigin, cabsi weyn ayaana deegaanadaas ka jirto. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso cabsida halkaasi ka jirto. Ethiopia iyo Eritrea weli xaaladooda taagtaag waaye, TPLF na ku dhex jirtaa oo qolada mar walba dhexda ku jirto lagu dul meereysanayo waa ayaga. Waxay sheegeen in dagaal aad u tiro badan ay ku qaadeen ciidamada dalka Ethiopia, haddana ay sii wadi doonaan ilaa Addis Ababa ay ka tagaan. Haddana maxay kula tahay arrintaasi? Ethiopia iyo Eritrea iska gaadkooda wuu jiraa, TPLF na ayada usii gurgurinaysa magaalada Addis Ababa.
Gooniyo, waxaad moodaa xaaladda Etoobiya marar badan inay halis sii galayso, sidoo kaleetana ay god kusii dhacayso. Saacadihii u dambeeyey waxaa jira raayo xooggan ay wadeen jabhadda Faano iyo Tigreega, sidoo kaleetana iyagoo la sheegay inay gacansaar ku leeyihiin in Abiy Axmed kursiga laga tuuro. Laakiin arrinta halista ah ee dadka siyaasiyiinta siyaasadda falanqeeya ay ka hadlayaan waxaa weeyaan, haddii Abiy Axmed kursiga laga tuuro, nimankani ma heshiin doonaan Amxaarada iyo Tigreegu? Waa maya. Waxaynu ognahay jamhad marka ay meesha la wareegto, ninkii xoog badan inuu xabagta goosanayo, labadaas jamhadoodna iyaga ay ka dhex qarxi doonto, madaxweynahana qaadan, ra'iisul wasaarahana qaadan iyo kuraasta waaweyn anaa qaadan ay isku qabsan doonaan. Xaaladda Itoobiyana 30 sano ama 40 sano dambe ay noqon doonto mid burbura, kolba jamhaddii xoog badatana ay kursiga qaadato, sidoo kaleetana aysan ka dhici doonin doorasho xaq iyo xalaal ah ama ra'iisul wasaare caadi loo soo doorto aysan dhici doonin. Horey waxaynu ogeyn Etoobiya burburkii iyo dhibaatadii ay martay, laakiin Xayle Salaase iyo Mililiq iyo nimankii mayalka adkaa ay soo dhiseen dowlad adag oo aynu ognahay qoomiyado qasab la isugu keenay inay tahay Etoobiya, oo ay adduunka, maxay ahayd, Africa, Geeska Afrika keliya dowladda intaasoo luuqadood, 49 luuqadood miyaa lagaga hadla ay tahay, oo dhibaatadaasina ay keentay dadkan la isu keenay ee maxay ahayday aanan ahayn dad isku mid ah, Amxaara, Benishangul Gumuz, Tigree, Eritreyaan, kan Soomaali, wax aan joogin oo aan maxay ahayday Etoobiya ku noolayn ma jiraan. Waxaad ka garan kartaa marka boqortooyadii xilliyadaas inay dhistay dowlad adag oo ay isugu keeneen dad tiro badan, laakiin ay ka dhaadhiciyeen hal fikir oo ah in la yidhaahdo Etoobiya, sidoo kaleetana afka Xabashiga lagu wada hadlo. Waqtigii horena waxaa la dhihi jiray Absinia intaan magacan Etoobiya loo bixinin, oo waxaynu ognahay in maxay Etoobiya waddamada aan la gumaysan ay qaybta ka tahay, oo iyadoo ay boqortooyo lahaan jirtay, boqortooyadooduna ay nimankii Mililiq iyo Xayla Salaasi isu soo dabamareen, nimankii Amxaarada iyo Tigreeg ahaa iyo dhibaatooyinka ay ka geysteen gudaha Soomaaliya aynu ognahay. Marka waxaad moodaa waqti xaadirkan la taagan yahay Itoobiyadii saas ay kusoo rafaadeen nimankaasi ay soo dhiseen dowlad adag ee maxay ahayd isu soo wareejiyeen boqorro, isu bedeshay maxay ahayd nimanka la yidhaahdo dimuqraadiga ee Tigreega ay ugu horreeyeen inay dimuqraadiga Etoobiya noqoto, ninkii Malis ahaa uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Hadda Abiy Axmed oo Orom ahaa qabsaday Etoobiya, wuxuu ku riday wixii aqoon ahayd ee laga baran jiray dhulkay aaday, ganacsi ahaan dhulkay aaday, ciidan ahaan dhulkay aaday, oo Geeska Afrika ciidamada ugu awoodda badan bay qaarkood haysatay waqti ka mid ah. Laakiin hadda waqti xaadirkan la taagan yahay niman Oromo aha Itoobiyaankii maamulaya, dhibaatada ay wajahayaan waynu aragnaa. Marka waxaad moodaa, Gooniyow, burburkii iyo dhibaatadii ay Soomaali iyo waddamada dariska la ay u geysteen Itoobiyaanku inay hadda miraheedii guranayaan. Abiy Axmedna uu noqday midkii Etoobiya burburin lahaa, maadaamuu labadii cududa Etoobiya ku taagnayd horeyna usoo maamuli jiray oo Tigreeg iyo Amxaarada Absiniyana laisku dhihi jiray uu la coloobay, oo aynu ognahay nimankaas inay yihiin nimanka ay Etoobiya ku taagnayd, ciidamada ugu badan leh, saraakiisha ugu badan ee khibradda leh iska leh, sidoo kaleetana Etoobiya soo maamuli jiray 30kii sane u dambeysay, garanayana sida Itoobiyaanka iyo qowmiyadaha laysu keenkeenay loo maamulo. Laakiin Abiy Axmed oo Oroma, horey aan usoo noqonin ra'iisul wasaare, horey aan madaxweyne usoo noqonin, kuraasta ugu sarreeya Itoobiyana aysan Oromo weligeed waxba kasoo noqonin ayaa qabsaday. Wuxuu bilaabay inuu boqortooyo Oromaa dhiso. Nimankii Tigreeg ahaa buu cuburiyey, kuraastii waaweynado dhan buu ka qaaday. Sidoo kaleeta Amxaaradii buu cuburiyey, kuraastii waaweynado dhan buu ka qaaday. Maalmo dhexdaasana waxaaba soo baxay xooga sheegaya in afka Amxaariga la bedelayo, sidoo kaleetana luuqadda Oromada lagu bedelayo. Waxaad garan kartaa marka Abiy Axmed boqortooyo Oromaa inuu rabo inuu Addis Ababa ka dhisto, sidoo kaleetana Etoobiya inta kaleeto dhan uu ka dhigay magacuyaal, laakiin Oromadu ay noqoto boqortooyada meeshaasi maamulaysa. Tigreeg iyo Amxaaradu waa diideen. Eritrea sidoo kale qorshayaasha qayb bay ka tahay, maadaama Abiy Axmed iyadana baddooda u socdo. Marka waxaad moodaa Etoobiya waqti xaadirka la taagan yahay inaysan cagaheeda ku taagnayn, ayna aad u ligliganayso, oo aad moodid geed meel ban ah ku yaallo dabayl xooggan ku timaado inuu yahay, maadaamay afarta dhinacba ay waraabo kaga soo socdaan. Deegaanka maxay ahayd Canfarta waa lagaga soo siqaya, oo nimankii Tigreega baa kaga soo siqaya. Deegaanka Amxaarada waa lagaga siqaya, deegaanka Tigreega waa lagaga siqaya, Eritrea waa lagaga siqaya, sidoo kaleetana Suudaan waa lagaga siqaya. Waxaad moodaa marka Abiy Axmed oo inuu ku dhex jiro oo Addis Ababa keliya ku dhex xayiran yahay.
Maadaama aysan jirin waqti xaadirkan la taagan yahay deegaan kale oo ay ciidamadiisu awooddiisa leeyihiin. Amxaaradu iyadaa awooddooda iska leh, Tigreegu iyagaa awooddooda iska leh, Canfartana Tigreegaaba la wareegay, Soomaalidana ONLF baa usoo baxaysa. Abiy Axmed marka waxaan isleeyahay bilaha soo socda waxay noqon doontaa dhamadka waqtigiisa iyo Etoobiya burburkeeda gooniyo.
Waa mahadsantahay Cadaani. Waa arki doona wax kasoo kordha. Magaalada Burco ayaa ka jira kacdoon weyn, shacabka ayaan aad u caraysan, ayagoo booliiska markaasi gacmaha isula tegay kadib markii la dilay aaba Soomaaliyeed 5 habeen oo ku jira talaagada. Dadkaasina ay leeyihin ilaa ninkii dadkii la dilay ninkaasi cadaaladda lasoo horkeeno inaysan jiri doonin maxaa la yidhahdaa wax la yidhahdo magaalada Burco wax ka shaqayn kara. Shacabkuna banaanbax weyn iyo kacdoon ay dhigayaan ilaa iyo haddana booliiska ay ku guuleysan layihiin inay soo gudbiyaan dadkii dilay, ayagoo markaasi ka meermeeraya inay cadaalad oo markaasi helo ninkaasi la dilay ee aabaha Soomaaliyeed ah. Waxay kasoo korra barnaamijyada halkana ku daawan doontaa barnaamij Shargaray meel ku gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.